بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Darsigii tafsiirka silsiladii fahmaaya wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 7aad ee suurata Kaafir. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: aladiina kuwa yaxmiluuna sida alcarsha carshiga iyo waman kuwa iyaguna malaa'igta ahe ku sugnaaday xawlahu xawla alcarshi, carshiga hareerihiisa, malaa'igtaas xamalat alcarshi iyo kuwa ku hareeraysan carshiguba yusabbixuuna way tasbiixsadaan, yusabbixuuna Allaha, ilaah bay u tasbiixsadaan oo ay xumaan ka hufaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa xaalo ay ku dheehan yihiin, wa yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin bihi Allah, wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u weydiiyaan Alle, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee mu'miniinta ah, mu'miniinta Ilaah dembidhaaf u weydiiyaan iyagoo odhanaya: rabbanaa, Rabbiga now, wasicta, waad u waasac noqotay, kulla shayin, wax walbaba, raxmatan, raxmad ahaan, raxmaddaadu wax kasta way u waasaxtay oo shay kasta oo jira raxmad waad ka dhargin kartaa. Waa cilman, cilmi ahaana waad u waasac noqotay oo shay walba oo jira cilmigaagu waa gaadhaya. Ee fakfir, Ilaahayow u dhaaf, liladiina kuwii Ilaaha u dhaaf, taabuu towbo keenay, watabacuu raacay, sabiilaka, waddadaada, jidkaaga islaamka raacay, waqihim, Ilaahayow ka ilaali, cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeedana Ilaahw ka ilaali. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah. Waxaa inoo dambeysay aayaddii tan ka horreysay inuu Rabbi inoo sheegay isagoo nabiga lagu sabirsiinayo in ummadihii ka horreeyey ummaddeenna ay beeniyeen ambiyadii ka horreysay nabigeenna, ummad walibana ay xumaan la doontay nabigoodii, ay ku hamiyeen inay qabsadaan, inay qabtaan oy dilaan, xaqana ay baatil kala hortagayeen oy ku doodayeen, Rabbina uu ciqaabay. Qoladaas xisbu shaytaan bay ahayd, qoladii Ilaahay oo cadhooday, ciqaabtiisiina ay ku dhammaatay arrintoodii. Kuwii kasoo horjeedaa lainoo sheegaya. Qur-aanku waa sidaaso. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta qaybahoodii kala duwan oo Ilaahay isu baryaya. Haddaad mu'min tahay, xisbi weyn oo la yidhaha mu'miniin oo jin iyo insi iyo malaa'ig ka kooban yaad ka tirsan tahay, oo malaa'igtu wax kastoo jira way kasii badan tahay. Marka xisbullaahi baa ka badan malaa'igtii qayb ka mid ah oo Ilaahay u baryaysa mu'miniinta yaa meeshan inoogu sheegaya. Mu'miniintu waa laba qayboodoo qayb dembi ka suuro galo sida bani aadamka iyo jinka, ilaa jinku muslimiin iyo mu'miniin buu leeyahay ayuu leeyahay, gaalana wuu leeyahay. Marka gaalnimo iyo islaamnimona way ka suuro galaan, dembi iyo taacana way ka suuro galaan jin iyo insiga. Laakiin malaa'igta iyagu wax aan taaco ahayn kama yimaado, iyagu laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Kuwaasaa ugu qiimo badan marka aan dembiba aan ka imanin ee dambaabinba, kuwa iyaga ahee tahiran, weliba qaybtooda ugu darajo sarraysa ee carshuraxmaan sida iyo kuwa carshuraxmaanka ay sidaan ku hareereysan. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh, suurata Zumar inay kusoo qaadanay.
Kuwa iyaga ahee malaa'igta mala al aclaa ugu sarreeya, ugu darajo sarreeya, yaa waxaa la yidhi yusabbixuuna bixamdi rabbihim wa yu'minuuna bihi. Ilaahay bay u tasbiixsadaan iyaga oo Ilaahay mahaddiisa ku dhaha, subxaana Allaahi wa bixamdi bay dhahaan. Ilaah way rumaysan yihiin, iimaankoodan waa iimaan tajadudayoo sii siyaadaya mar walba, way rumaysan yihiin. Labadaa tilmaamood marka lagu tilmaamay waa tawti'a, waa gogoldhige. Yaa la inoo sheegayaa xadiga innaga inoogu jira, iyaga danta inoogu jirta, danta aan ku qabno haddaan mu'miniintii nahay. Dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiiyaan kuwa rumeeyey iyo Allahooda bay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan malaa'igtanu. Suurata Shura, wayastakfiruuna liman fi lardi, malaa'igtu inay dadka oo dhan ay dembi dhaaf u weydiiso yaa la inoogu sheegay. Marka malaa'igtaasayna ka mid yihiin iyaga. Marka sidan gaarka waxaa loogu sii sheegay malaa'igtoo dhan ba liman fil ardi waxaa loola jeedaan mu'miniinta, gaal istikfaar Ilaah looma weydiiye. Kuwan iyaga waxaa sida gaarka loogu soo sheegay waa malaa'ig xul ahoo khaasa, soo ma aha? Mu'miniintan laga hadlayaan xul wey. Kuwan marka dadkan laga hadlaya qiimahooda lana tusinaya. Ilaahay bay u weydiiyaan dembi dhaaf liladiina aamanuu, kuwii Allahooda rumeeyey iyo dembi dhaaf u weydiiyaan. Waxay odhanayaan: Ilaahayow, wax kaste adigaa waasac u noqday raxmad ahaan, raxmadaadu shay kaste way u waasac noqotay. Raxmadda adduunyada markii laga hadlayo waa sidaasoo dee gaal iyo muslim iyo caasi iyo mutiic iyo caaqil iyo khayr caaqilba raxmadda Ilaahay waa la haystaa, waa raxmaan addunya. Aakhira laakiin lagama wada qaybgalaya raxmadda. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, raxmadda Ilaahay muminiin bay gaar ku tahay. Marka raxmadda inay sheegayaan wax cid walba gaadhayo waa ta adduunyada. Cilmanna way adigu waasac noqto, cilmigaagu shay kasta oo jira wuu gaadhay, kulla juz'in wa juzay'a, shay kasta iyo kiisa sii yar waad og tahay. Labadaas sifo iyay Rabbigood ku tilmaamayaan: wax kasta oo jira raxmadaadu way gaadhay, wax kasta oo jirana cilmigaagu wuu gaadhay. Cilmigaagu meelaha uu gaadhay waxaa ka mid ood og tahay cidda dembiga gashay dembigeeda, raxmadaaduna in ay gaadhi karto ay u waasac noqon waad og tahay. Ilaahayow u dhaaf, fakfir liladiina taabuu, kuwa towba keenay, watabacuu sabiilaka, waddadaadana raacay, Ilaah u dhaaf. Fakfirtaa mafcuulkeedii baa maxduufaho. Fakfir, Ilaahayow u dhaaf kuwaas, maa taabuu canhu, dembigii ay ka tooba keeneen Ilaah u dhaaf, waxa ay ka tooba keeneen Ilaahay u dhaaf. Waqihim cadaab aljaxiim, naarta jaxiimaad cadaabkeedana Ilaahayow ka ilaali. Way sii wadaa dacwadu oo waxay sii gaadhsiin doonaan xataa iyaga iyo duriyadooda, muminiinta iyo duriyadooda yay kusii dari doonaan. Dacwadooduna ama baryadooduna waa maqbuula. Aad baan u nasiib badannahay haddaan muminiinta nahay, aad baan u nasiib badannahay oo qolyahaasiba haddii Ilaahay inoo bareeyaan rajo weyn baynu qabnaa. Aladiinaasi mubtada wey, yusabixuuna laga khabraya. Aladiina kuwa yaxmiluuna sida alcarsha, carshuraxmaanka sida, yaxmilu carsha rabbika fowqahu yowmayn thamaaniya, kuwa carshi raxmaanka, Allah raxmaan carshigiisa. Carshigu waxaa weeye acdamu makhluuqaat illah, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan yuu u wen yahay, oo samaawaadka oo laysku daray isagu ka wen yahay. Haddaa sama keliya gaarka, samiya gaarkeeda ma haysa, cirarka oo dhan oo laysku daray yuu kasii wen yahay. Ilaah carshigiisa kuwa sida iyo waman malaa'igta iyaguna xawlahu carshiga hareerihiisa ahaaday, yusabbixuuna waxay u tasbiixsadaan Allaha bixamdi rabbihim, xaalay ku sugan yihiin ama ku dheehan yihiin Rabbigood mahadintiisa. Subxaana Allahi wa bixamdi bay leeyihin qolyaha carshiga risida iyo kuwa ku hareereysayba. Kelimaadkaas qaali weeye, aan badino. Wa yu'minuuna way rumeeyaan ama way rumaysan yihiin bihi Allah. Wayastakfiruuna waxay dembi dhaaf u weydiiyaan liladiina kuwa aamanuu rumeeyey yay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, iyagoo odhanaya: rabbanaa, Rabbiga now, wasicta waad waasac noqotay, kulla shayin shay walba, raxmatan raxmad ahaan waad ugu waasac noqotay, raxmadaadu cid walba way gaadhay adduunka, wa cilman cilmina waad u waasac noqotoo shay walba waad og tahaye, fakfir Ilaah u dhaaf liladiina kuwa taabuu tooba keenay, watabacuu sabiilaka waddadaadana raacay, Wixii ay ka tooba keeneen dembiga ahaa ee ama shirki ah ama macsiyo ahaa, Ilaahay u dhaaf. Waqihim, Ilaahu ka ilaali, cadaab aljaxiim, naarta jaxiimad cadaabkeedana Ilaahu ka ilaali. Aamiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.